Dadweynaha, odayaashii waxgaradka ku nool degmada Quljeeda ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen xanuuno ay sheegeen uu ku dhacay dadkii xoolihii, iyagoo intaasina raaciyey in xanuunadaasi ay usii dheeryihiin abaar baahsan oo deegaankaasi oo dhan ku dhufatay. Haddaba odayaasha waxgaradka iyo dadweynaha ku nool degmada Quljeed waa arrimahaasi ka hadlayana wax hadiladoodii ka mid ahaa.
Somaliland baaqi waxaan filaynay dadkaa xoolaha xanuunaa ku jira, dadka baad iyo biyaba aad iyo aad bay dhibaatada markay xoolaha abaarta ku dhacda ee dadka xoolahay ku noolaayeen, xoolihii markay waxay ka iibsadaan waayaan, dee waxaa dhacaysa in dadkiiba doonigiisii haw yaraado oo uu noqdo dadkan waxba haysan, maadaama ay xoolo ku noolaayeen, xoolihii ilaahay abaara ku dhacday itaalna xumaadeen oo xoolihii weydhay noqdeen, waxay ka iibsanay waayeen, waxay ku noolaayeen. Markaa wuxuu noqday dee baahi aad u daran baa jirta oo dad iyo dunyaba leh. Markaa haraad dhulka baan ka filayno in gooyadaha loo dhaansho. Waa saddex goobood oo degmada Quljeed ka mid ah: waa Sheekh Uweys, halkaa tuulada lagu xigta ee Jirtirka iyo Xoogga Cadaada. Saddexdaa meelood baa noo calaamaysan oo haraadku ay dadku ka baaqooda aad uga cabanayaan haraad.
Horta annaku saaka dee waxaaban filaynay qayladhaantii laga jeediyey xalay gobolka uu jeediyey ee dee duubis baa niiman ba annaku ma lahayne gurmadkii inuu socdaaban moodayn, waayo abaar waxaa ballaadhan baa ka jirta. Dee annagu 18-ka beelood marka hore way iska deganaan, laakiin waxa ku soo marka hore dhulka ku soo guuray oo degan dadkii ay abaaruhu kaga dhaceen ilaa Boorama ilaa ka shishaysay eriyadan oo dhan iyay degan yihiin. Taasaa markaa keentay biyo la'aantan iyo waxani dee isla go'ay.
Raxiim. Halkani horta waa degmada Quljeed. Waxaa ka dhacday weligii abaar hanaan arag dhulka ana intaan soo noolaa anan arag baa ka dhacday dhulka sanadkan. Xoolihii waxaad arkaysaa ninkii lo' lahaa uu ka farabaxay, ninkii adhi lahaa kala badh baa u hadhay, ninkii geel lahaa unbaa wax wadwada. Intaasoo u dheeryihiin xanuunadii xoolaha. Marka waxaan dowladda si sharaf leh uga codsanaynaa gurmad degdega iyo hay-adaha caalamiga ee adduunka in si degdega.
Maxamed Xasan Smaashir Bele, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.